Leeyahay imaaw Soomaali, qobqobkan iyo qabiilkan iyo dagaalkan waaba jooji weysee. Niman yahoona soo imaada, kaale wadankaa maamula, ama Soomaali inta israacdo ha iska kiin dhiciso. Marka maxaa ka leedihiin tan? Dadka navy for the longest time samaysanayeene, meelay navy ku samaysan, I don't think Eritrea weerarayaan. Yo, haddana waxaa isleeyahay Djibouti, last time Farmaajo Djibouti dagaal ku qaadiyo mogta, heshiisna wuu la soo yeeshay dadka. Marka muxuu dhahayay? Maxay ku isku ma waxay ku soo heshiiyeen Abiy Axmed warniyo bax Ethiopia, Djibouti weerar, anakana ma usoo danaanihayne, waa kula jirnaaye, boodka Djibouti qabsamay ahayd. Waxbaa meesha ka qasan. Marka ani waxa marka nimayo oo wax ani waxaan ka hadlooyna maba arkoy. Soomaali triggered garaysay oo Abiy Axmed wuxuu ka hadlaayo iyo bootadoo haayo Soomaali ka ficil, saying something about it maba ujeediye xitaa. Waxaan intaasaa rabay inaan weydiiyo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan siinaynaa Samatalis iyo Guure iyo Mahad Allihii isku xixigsada.
Niyo Haarun waa ku dhegeysanaya, Haarun labadaba. Waraan niyo afkaarta kala gedisan ma diidanin, qofka fikrad taada ka gedisan uu keeno, laakiin asluubka in la ilaaliyo. Qofka waa inuu gacanta taagtaa, gacana ii taagnayd laakiin waa dad badan ka horreeyey qofkii. Marka inuu taas waa midda macnaha aan midda koowaad aan leeyahay, macnaha hala ilaaliyo. Midda labaad waxay tahay, dad waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, la yaqaano oo macruufa oo si walba maanta dhan aad maaragtay xaqiiqi iyo si degan ula hadashid, ayagu tooda ay u caddahay. Mararka qaarkood marka wixii oo jawigii deganaa iyo wixii ay kaa dhex qasayaan ma ahane, waa dad runtii aniga aysan ii muuqan inay maaragtay ay isbedelayaan, xataa caddayn haddii loo keeno, haddii wax la tuso ay isbedelayaan. Waayo tusaale waxaa kugu filan hadda waxaa la yidhi maxaa Ikraan loo baaray? Gar waayo, dowladda waa lagu qabsan karaa, laakiin waxaa qofka saas dhahay wuxuu taageerayay dowladdan Engineer soo baarin oo weliba ka darnayd. Macnaa Engineer dowladda ayaa afar checkpoint inta laga gudbay Engineer loogu galo guri meeshiisa lagu dilay dalkeed. Cid hadda baarta ma jirtaa oo maaragtay Maxamed Farmaajo ma soo baarin, ma soo baarin. Marka in groupka CBB da laba qaybood, qofna waa lala doodi karaa oo waxbaa laysweer, qofna waa qof maalin walba yani cay iyo aflagaado iyo macnaha maaragtay dagaalka nabadiidka dhan aanan taageersanayn oo si dadban iyo si toosanba al-shabaabnimada ay kasoo urayso. Dadka noocaas oo kaleeta marka dooda ku dhex marka dagaalama naga dhexeeya xabadaaba socotay dalkeed. Taas waa midaan leeyahay aniga. Midaan ay leedahay maxaa leeyahay Sacuudo, arrinta Ethiopia ani waa baaray, dad khubara oo ka hadlayan waa dhegeystay. Asaaya ilaa iyo hadda waxaa lasoo produce gareyn la'yahay dowladuhu mogta caddaynay ku shaqeeyaan. Ilaa hadda waxaa lasoo produce gareyn waayey Abiy Axmed ilaa haddana. And I challenge everyone here inuu keeno Abiy Axmed oo dhahaya deked waxaan ku helaynaa xoog iyo nabad. Ani waa raadi, waa raadi, waa raadi, qofkii keeni karo ay keenay. Taas su'aal waa midda koowaad. Midda labaad, khubarada qaarkood waxay yidhaahdeen dowladda Ethiopia haddii wax laga sheego sida caadiga ah, Aljazeera ama barnaamij ka diyaarisay inuu Abiy Axmed yiri deked ayaan u baahanahay, nabad aan ku helnay ama xoog aan ku helnay. Haddii marka ay been tahay, mid kamid a dadkii meesha ka hadlayay oo khabiir xagga Ethiopia ayaa sheegay, nin aniga aad u dhegeysto, wuxuu yidhi hadday run tahay, hadday been tahay lama hayo yiri. Macna ninkii xataa wariyaha xataa waa ku raacay Aljazeera, ma hayno yiri Abiy oo dhahay, laakiin sida lasoo sheegay waay meel waxaa la joogaan u malaynaa waxba laga ogola in la duubo ayuu arrintaa ka sheegay. Marka wuxuu yidhi haddii xataa fasiraad khaldan laga bixiyo oo leedahay Abiya warkaan yiri isagoon dhihin, dowladda Ethiopia warbixinay soo saari lahayd, waxay dhihi lahayd annaga warkaas ma dhihin. Laakiin dowladda Ethiopia mudday ku taamaysay ilaa 50 70 sano, oo xataa maamulkan Somaliland hadda 26-kii June akhriya macnaha maaragtay dokumentiyadii gumaysiga wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska waxa ku akhri macnaha oo maaragtay xilligaas waxaa ku arkaysaa dowladda Ingiriiska waxay usoo dedejisay Somaliland inay madax banaanida siiso 26-ka June. Waxaa doo taagneed ah in la israaciyo hawdka deegaanka dhulka maaragtay reserve area loo yaqaano iyo Ogaden ama Soomaali Galbeed, saddexdaas in ayaa marka asagoo raba inuu ku qanciyo Soomaalida inuu kala soo soco raba ayuu qoladan wuxuu yidhi orda la midooba Soomaaliya. Qoladan ayagana cabsi waxay ka qabeen anytime inuu nimanka isbedeli karo. Doodo noocaas oo fara badanaa jira. Marka Ethiopia waagaas Zaylac ay sheegeen isku doodayso, xataa waagaas waxay yidhahdeen Ethiopia qoraalada haddaa akhrisid reserve area oo hadda waxaa u badanaa umalaynaa dhulkan reserve area Isaaqa iyo Dalkiidma iyo qaybo kamid beesha Daarood baa degan. Waxay dhahayeen reserve area hawd labada waa idiin soo celinaynaa oo dhul weyn runtii ah oo Soomaaliya soo raaci lahaa nasiya yidhahdeen 10 mile Zaylacna siiya, baddaan rabnaa oo Jabuuti inta udhexaysa Soomaaliya dhexdeeda badda naga siiya. Ninkii la oran jiray saasuu ku dooday, oo xataa markii dooda la adkeeyey wuxuu yidhi waa ogadan idin siina dhulkan Soomaali Galbeed oo maaragtay oo aan Hawd reserve ahayn aan bixina. Doodaas Isaias siduu u jeclaa Xayla Salaasi, maaragtay ninka wiilka uu dhalay Ras Makonnen, doodaas weliga Ethiopia waa qabtay. Laakiin khubaradii daraasaysa waxay yidhahdeen ma wuxuu ka hadlaya Eritrea? Casab waa dekada ugu dhow waay, 20 sano waa xiranta si dagaalka uga dhacay Tigrayga iyo Eritreanka u dhacay waa la xiray. Dekada magaaladaas dekadaas uu dhisan karaa ayadan ugu dhow Ethiopia, oo xataa dowladda Eritrea ayaan hore idaacadaha waxaa lasoo geliyay ad aragteen dowladda Eritrea labadooda Ethiopia aysan inkirin, waxay ku tiri maaragtay dekada kaalay qaata oo Soomaali Ethiopian Airlines wax naga siiya, share naga siiya oo 20% si faa'iida idin helno. Ethiopian Airlines one of the most successful airlines waay. Doodaas waa ku jirta Ethiopia. Marka waxaa kaleeto jirta ay iibsatay lacag malaayiin dollar ka bixisay xeebta Lamu oo ay degan yihiin oo u ogolaatay dowladda Kenya, waxay u saxeexday ciidamada badda ee dowladda Ethiopia inay xarun military ka samaystaan meesha la yiraahdo Lamu. Saasoo kaleeto magaaladan hadda Casab iyo Casmara oo Ethiopia ku dhegan, Imaaraadka iyo waxaa degan Sacuudiyaanka degan oo ka weeraraya Xuutiyiinta, xarumo military waaye. Marka iska caadi waaye. Dalkan Jabuuti laleeyahay 50 dowladood ka badanaa kule oo China, Maraykanka, balaayo dhan kule. Qolo walba waxay ku leedahay xereeq oo calankeeda uu ka babanayo oo ciidamadoodu degan yihiin oo saraakiishooda ayagoo labisan calankooda lagu kala qaadanaya. Faransiiska degan oo dad fara badanaa degan. Marka ilaa dalkiidma Port Sudan ayada saasoo kaleeta ayagana Suudaniyiinta intaysa hadda burburka galin saasay ku doodayeen in Ethiopia siiyaan. Marka Ethiopia ciidan waa dhisatay oo Faransiiska mar naga taageeraya tiri, Ingiriiska mar naga taageeraya tiri, wax kasoo baxay ma jirin. Ethiopia weligeed waa ku taamaysay. Marka markii hadda hadlaysa, ma Port Sudan ay ka waday, ma waxay ka waday Kenya, ma waxay ka waday Eritrea, ma waxay ka waday Djibouti, ma waxay ka waday Soomaaliya? Dadka inta badan marka waxay dooda soo annaga hadda website-yada kale iyo forumyada kale markaad tagtid, dadka kaleeto dhan qof walba wuxuu leeyahay warrinkan waa iska maaragtay is a buffalo, macnaha hadduu wax qaadaya dalkeed maxaa noo imaado. Annagana taas un baan leenahay, haddii Ethiopia ay dhul xoog ku qaadan karto haddaba yaysan macnaha dalkeed ma yaysan seexan, ha soo dhaqaaqdo dalkeed ciduu maaragtay. Marka waxaa ka jirta runtii Ethiopia dhaqdhaqaaqyo weynaa ka jira oo ah maaragtay dadkoodii waxbarashadoodii, dib shaqadii ayaa ka socota. Marka xoogaa dhaqaalahoodii dagaalka hadda waa kasoo kabsanaya dagaalkii hadda Eritrea galeen. Marka waa iska dabiici inay riyadaas qabaan dalkeedna. Annagana waa midda aan doonayn aan ka waantoona haddaan Soomaali nahay, annagoo danaha qabiilka ka shaqaynayna, inaan qarankiina dowladkeedna ka fikirno oo waa soo jeedina waniga. Marka intaasaan dhihi lahaa dadka macnaha qolka maamulayan, intaasaan kula talan waxaan dhihi lahaa afkaartiin xora utihiin, laakiin hala ilaaliyo maaragtay qofkana markuu wax aan xaqiiq ku salaysan uu si sheego, waxaa looga baahan yahay inaad joojisaan, tirahdo warkaas waxba kama jiraan. Waa mahadsantihiin.
Ustaad, waa adiga mudan. Ustaad Samtalisow, aniga waa maqlahayey gabadha, laakiin Ilaahay baa idilayay. Waxaan u arkay qof dhibana ah, sababtoo qofka marka wax beena oo aan jirin oo marin habaabin badan lagu soo shubo, inaad caawisa unbaad adiga kari kartaa, wax kale ma kari kartid. Waad dhihi kartaa maaragtay wareedhe waxa laguu soo sheegay waxba ma jiraan. Kooxahan aad xitaa waxaa kugu filan inaad tiraahd dadkaad meelaha sourceska ka hesho, wararka ka hesho, bal meeshaas ku noqo, dib u eegis bay u baahan tahay, dib u eegis ku samee, sababtoo waxaan aad sheegayso wax ka jira male.
Haruna, ma laga yaabaa inaa ku filgarownay ama dadkiina adiga ka mid tahay Hilooli iyo been inaa idinkana dadkaas ugu bedeshaan oo been aad u dhiibtaan?
Maya niyow, xaqiiqadoo taallo, sababtoo ah waran xaqiiqo ahayn haddaad waddo wejigabax baad soo istaagaysaa bare haddaad u rabtid waay. Sababtoo ah ani dad aan doodi jirnay baa jira oo aan isu imin Farmaajo xafiiska fadhiyo sanad iyo u haray, waqti u haray oo ay ku hayaan waa soo noqonaa. Aan waxaan ku yidhi maha idinma hayo hadduu soo noqdo. Waxaan ku yidhi hadda kadib idinkaan idinka loox jiidana, idinka hadda kadib idinkaan idinka loox jeedina. Aan ku yidhi hadduu soo laabto ee idinka markuu soo uu daaqadda ka baxo karkaarka uu la weydaariyo, ma iga loox jiidanaysaan bay ahayd ballanteen, oo dad badanaa gadaal u baxay. Marka niyow qofka xaqiiqada waxay ku fiican tahay, xaqiiqada haddaad taagnaato mar walba adaa haraa, doodaadaa soo harayso, sababtoo dhabab walboo la aado doodaadaa harayso xaqiiqada. Laakiin xaqiiqada markaad ka fog tahay weji gabax unbaa u taagnaanaysaa. Markaasaad maalin walba war adiga waxaaba kugu filanba, war shalay baad basaan lahayd, shalay baad basaan lahayd, Maantana saanaad leedahay. Adigu meeqo qofaa tahay? Adoonba dood kaleba lagula gelin ba waxaa kugu filan in lagu dhaho, "War meeqo qofaa tahay? Shalayna saanaad tiri, maantana saanaad tahay." Marka waxaan kuu leeyahay, xaqiiqada weligaaba, xaqiiqada garab istaag, xaqiiqada muhiim. Marka soo qabso Islow, Islow soo qabso.
Haa, Haaruna, waa maasantahay. Dadkan haloo wacdiya, haloo waaniya aa dhahday. Dadkan brother waa lasaga jawaab 5 sano. Qofka maanta markaa ka tagta sida shal u hadlayo ku hadlaa, qof loogu soo dhaadhicay Hawiye cadow kugu ah, niyadda kugu jirta ku imaanaa se wax ugu dhaadhicinayba waa marka markaaba dhahay saa u hadlaysa, markoo dareen wuxuu ku leeyahay cadowgii waaba. Marka qofkaas wax ma laga dhaadhici karo. Wuxuu aaminsan yahay hal, wuxuu aaminsan yahay halkaas wax inuu si oo ku dhaqmo og yahay. Qof aaminsan inay dowladdu wax dhacaysa Hawiye yahay.